Reading comprehension waa akhrinta fahan, akhrin fahan yacni. Comprehension waxa weeye wixii aynu soo akhrinay iyo storygii aynu soo akhrinay, sheekadii miyaad fahantay? Su-aalaha laynaga weydiinaya. Answer, ka jawaab, the question, su-aalaha. What is this story about? Sheekadan waxay ku saabsantahay? Waa A, B, C, D. Waxay ku saabsantahay a clever rabbit, bakayla xariif ah, tricked, ayaa khiyaameeyey, a cruel lion, libaax bilaa naxariis ah. How rabbits, sida bakaylayaashu, learned, ay u barteen, to hide from, inay uga dhuuntaan, lions, libaaxyada. How a rabbit, sida bakayluhu, pleased, uu uga farxiyey, an angry lion, libaax xanaaqsan. How to be safe, sida loo aamin noqdo oo looga badbaado, when you hunt, markaad ugaadhsanayso, in the forest, markaad kaynta ka ugaadhsanayso ayay ku saabsan tahay. Marka jawaabta saxdaa gooba aynu gelino. Okay, that's right, waad garatay. Qaybta labaad wuxuu yidhi laba: What did all the animals, maxay xayawaanaadka oo dhami, say to the lion, libaaxay ku yidhaahdeen? They said, waxay ku yidhahdeen, they wanted him, inay waxay ku sheegeen inay ka rabaan, to be their king, inuu boqorkoodii noqdo. They said that, waxa ay yidhaahdeen, the rabbit, bakayluhu, will be there, halkaasuu joogi doonaa, in a moment, in yar kadib, in a moment yani in a second. They said, waxay yidhaahdeen, that they would allow, inay u ogolaan doonaan, him, isaga, to eat, inuu cuno, one of them, mid iyaga ka mida, a day, maalintii. They said that, waxay yidhaahdeen, they will hide, inay ka dhuuman doonaan, inay at the bottom of the well, ceelka gudihiisa inay kaga dhuuman doonaan bay sheegeen. Three, why did the rabbit, muxuu bakayluhu, take the lion, libaaxii ugu qaado, to the well, ceelkii, in the middle of the forest, kaynta bartankeeda ku yaalay wuxuu ugu qaaday? So a lot of animals, xayawaanaad aada u badan baa, could see, arki karayay, the rabbit, bakaylaha, walking with, isagoo la lugeynaya, la socdo, the lion, libaax. So si the lion, libaaxu, could attack, u weeraro, the other lion, libaaxa kale. So si the lion, libaaxu, could drink water, uu biyo u cabo. So si the other animals, xayawaanaadka kale, would be afraid, ay uga cabsan doonaan, of the rabbit, bakaylaha. Su-aasha afraad: Which of the following is true? Kuwan soo socda keebaa runa? At the end of the story, dhammaadka sheekada. The lion attacked, libaax baa weeraray, another lion, libaax kale, and they both got hurt, labadiiba way dhaawacmeen. Got hurt, way dhaawacmayaan. The lion, libaaxu, cannot reply to the rabbit, libaaxu uma jawaabi karo bakaylaha. So the rabbit wins, sidaas awgeed waxaa guulaystay nin bakayli. The lion, libaaxi, finally dies, libaaxa aakhirka uu dhintay. The lion is pleased, libaaxu wuxuu ku faraxsanaa, the rabbit's words, kelmadihii bakaylaha. So it does not eat the rabbit, muu cunin bakayli. Okay, what's the right answer? Very good, garatay. What did the lion see? Muxuu libaaxu arkay? When it looked in the well, markii uu eegay ceelka. Okay, wuxuu arkay waa laynaga rabaa. Wuxuu arkay aynu ku jawaabno. It saw its own face. It saw its own face, wejigiisii uu ku arkay, in the water, biyaha. Okay, that's the answer. Su-aashaana aynu halkaa kaga tagno, layliska ku xiga aynu wareegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.